Aniga toortaaminta inaan ka hoos shaqeeyo diyaar umaba ihi. Haddii wax kasta ay dhahaan nimankan ayagaa awalaan dhib ku qabay, ninkii ay soo magacaabeen ma anigu hadda inuu shaqeeyo iyo inuu shaqeyn diido asay u taallaa. Annagu wax kumaanaan dhawaaqin, dadka reer Hiiraan ayaa wax ku dhawaaqay iyagoo ka tashtay ilaa 18-kii bisha iyo maanta oo ay ahayd haddaana qaldanayn 25-kii bisha, ayaga ay ka hadlayeen habkii ay wax u dhisan lahaayeen iyo sida ugu habboon. Waxay maanta ay ku dhawaaqeen in state la yidhaahdo stateka Hirshabeelle ay gacanta u taageen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dadkii hogaamin lahaa.
Yaa loo doortay marka madaxweynehi madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa loo doortay aniga iyo nin la yidhaahdo Axmed Iishi Axmed Ismaaciil Dalle. Laba diidan xilka qaadis maha. Waxaa laysku hayaa waxay yihiin shalay Hiiraankii jirtay maanta ma jirto, Cali Jeyte iyo shalay jirana maanta ma jiro. Sida ay ku taana waan ku cadayna waa ku qeexayaa. Hal sano ayaa waxaa lagu jiray dagaal oo dadka reer Hiiraan intii qaybo badan aan dagaal gelinay oo ay ku baaba'een oo khasaaro badan naf iyo maal uu gaaray, ayaguna guushii Ilaahay siiyey iyadoo ay caawinayaan. Annaguna waa hogaaminayna ciidamada Soomaaliya iyo dowladaha saaxiibkaa intaba ay caawinayaan ayay waxay ka saareen dhul dhowr boqol oo kilomitira ayaa Shabaab laga saaray. Ciidan dowladeed oo dhulkii ilaaliyaa ma jiro. Waxay ka laayeen xoolihii shabaabku, xoolaha dadka hadduu kuwa dilaya. Waxaad og tahay oo aad la socotaan dhaawicii Muqdisho la geeyey ee isbitaalada laga bixiyey xaafad lagu baaninayay inay xaafadii uga dabagaleen qarax ku dhigteen, waad la socotaan. Yani qof dhaawaca oo xaafad yaalla, yani wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii qaranka ayaa Muqdisho lugeynaysa horey u socota. Qof dad dhalinyaro dhaawac ahaa looga daba tegay luuq iyo xaafad ku taalla ee maxaan ku halkaa. Marka dadkii noocaas ahaa yaa damaanad bixinaya oo difaacyada ku jira? Waxay u baahan yihiin sibooday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in la hogaamiyo, waxay u baahan yihiin in weerarka difaacyada lagu kormeero, waxay u baahan yihiin sidii shalayba dagaalka loo geliyey. Ilaa dadku waa dad shacabee militariga amar qaadanaya maaha, in loo diyaariyo inay dhulkii ay hantaan. Haddii aan u ban kow midda labaad, warqad dowladii qortay oo dowladii ay qortay ama qofa lagu bedelo ama qofa lagu magacaabe oo ururkaa argagixisada ay u sacbinayo ama xabada u ridayo ama uu u dabaalgelayo soo dhaweynayo, taariikhda miyaad maqashay?